Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, meel walba waad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Inta warku socda caawa waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Shimaali ah. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka waddanka Sweden ee Somaliland. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa soo saartay digniino la xidhiidha khatare amni oo kusoo fool leh madaxda sare ee Soomaaliya. Guddiga gurmadka iyo dibudhiska suuqa Waaheen ayaa iyaguna waxa ay soo bandhigeen qorshaha ay ku bilaabayaan hawshaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hor yimid xubna uu ka saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Maayirka magaalada Hargeysana waxa uu iska fogeeyey eedeymo la xidhiidha inuu ka dambeeyo dhalinyaro ku mudaharaadaysa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dalbanaya in madax looga dhigo guddiga gurmadka iyo weliba dibudhiska suuqa Waaheen ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daawadayaal xiise badan ayaa ku daawan doontaan inta ay socoto baahinta nawaarida ee caawa. Kusoo dhawaada haatanna qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin ambaqaado anigoo Axmed Shimaali ah.